Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo xaaladihii la xiriiray xaaladda gobolka Sool iyo dhibaatooyinka halkaasi ka tagnaa. Waxaan si gaara u eegaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la lahaa isimada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti. Haddaba waxaynu eegaynaa kulamadan iyo waxa ay salka ku hayaan iyo khudbad uu shalay jeediyey nuxurkeeda iyo waxyaabihii uga hadlay. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya, bal Jaamac arrimahaasi wax ka weydiin doonaa haddii baa wada la ogolaa. Jaamac, mar kale soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowe.
Waa tahay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes, dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso abaatmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Garaad Jaamac Garaad Cali maalmahan safaro ayuu wadaa iyo kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo isimada iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti. Kulamadan horta muxuu yahay ujeedkooda ama ay salka ku hayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Kulamada garaadka yacni waa wax la ogyahay, ma kaaga warramaa wey ama war la hayo oo haddana maxaan ku yahay garaadka afkiisa laga dhegeysanayo weeyaan, oo dadku iyagaa jeclaysanaya. Dee garaadku waxaa weeye waa qofkii ku jiray meesha.
Waa madaxweynihiisii.
Haa, waa isha ceelka ninka ku jiray buu ahaa. Marka inuu dadkii xaaladda guud, waxyaaba waxaa jira saxaafadda lala wadaagayo iyo waxaan saxaafadda lala wadaagayn. Kulamada 99.9% lalama wadaagaynin saxaafadda iyo warbaahinta. Kulamo waxay ahaan gooniya. Markay ugu badato, markay kulamadu dhammaadaan ayaa muuqaal yaroo guud oo maaragtay bulshada uun la tusinayo in meeshaana xoogaa is arag ka dhacay yaa maaragtay uun la qaadayay. Marka garaadku maadaama ishii ceelka isagu uu ku jiray, in uu dadkii ehelka ay ahaayeen ama tolka guudba ay ahaayeen ee wax badan maaragtayto ay ka sugayeen kuna soo taray, in uu mahadsan idin dhaho kow, in uu maaragta uga warbixiyo hawlu inaysan kow joogin, oo dad badan baa laga yaabaa inay ku xisaabtamayaan in mar haddii nimankii Laascaanood laga saaray in maaragtay hawshii ay dhammaatay. Yacni inuu kuwaana u sheego nimanka inay god ku jiraan oo Laascaanood ayna ka fogeyn, dhagaxay soo tuuraanba soo gaadhayo, hawluna aysan kow joogin, dagaaladuna laga yaabo inay daba dheeraadaan, inuu marka yidhaahdo u diyaar garooba oo wax badan inay soo kordhaan yaa suuragal ah, oo uu kusii dhiirigeliyo, kuwana maaragtay to uu uga warramo marxaladda cusub, meesha loo guurayo, kor maxaa ka yimid, hoos maxaa laga filayaa, dhexda xaggee wax marayaan. Yacni waa kulamo intooda badan dardargelinta howlaha ka socda gobolka Sool maaragtay la doonaya in lagu dardargeliyo ayuunbaa meesha loo tegay, noocay dooniba ha noqotay.
Waa tahay. Waxaan ogeyn maalin dhaweyto Garowe ayuu kula kulmay kurweyntii
madaxyoweyntii
isimada Harti, ragga weliba ugu muhiimsanaa oo Boqor Burhaan uu ka mid yahay. Shalay iyadana waxa weeye kulan buu la qaatay mid ka mid ahaa isimada beelaha Harti. Shalay ayuu la kulmay marka garaadku.
Garaadku shalayto wuxuu la kulmay yacni waxgaradka iyo cuqaasha mid ka mida beelaha Warsangeli yuu la kulmay. Waxaa la yidhahdaa beesha Gaashaanbuur. Halkaa wuxuu ka diray garaadku laba baaq ama laba maaragtay fariimood oo culculus buu ka diray halkaa. Inta bal maaragtay beeshaa sababta uu ula kulmay si gaara inta aynaa gelin, bal horta Halka hadal buu ka jeediyey Garaadku.
Garaadku. What?
Garaadku markii la fiiriyo marxaladda maanta lagu jiro iyo colaadda iyo dagaalka, baaq waxa uu u diray Muuse Biixi iyo maleeshiyada ka joogta Gooja Cadde.
What?
Waxa uu muujiyey inay mar walba diyaar u yihiin hawshu inay ku dhammaato si nabada oo ciidankooda la baxaan. Wuu abhiyey: Ilaahay haddaad taqaanaan ood islaam tihiin, dhiiggiinna ma doonayno, dhulkiinna ma doonayno, idin sii dabageli mayno, war dhulkanaga nooga taga. Intaynaa isku dhiman, dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhimatay, intayna intaa in ka badan isaga keen dhimanin oo aanay balaayo iyo baas kala dhicin oo ayna hawshu baraka male gaadhin, meeshan joogi maysaane, dhib yaraan lagu dhaafa. Ilaahay haddaad taqaanaan ood islaam tihiin.
Rogarnas.
Maya, ahbin baa la yidhaahdaa, la dhaafa walaalayaalo, maxaa idinka yaalla meesha?
What?
Yacni si cad wuxuu u yidhi Laascaanood waxaa ku gowracan guud ahaanba beesha Harti, gaar ahaan Harti Waqooyi. Uma jeedaan dad, uma jeedaan wax kale, waxay u jeedaan dal. Annagaale dhulkan oo Ingiriis baa na siiyey. War Ingiriis dhulkanaga idinma siinin, idinmana siin karo. Ingiriis annagu waa la diriiray, annagu waa la dagaalanay, tabari meelayna dhigtaba annagiyo Ingiriis waa is aragnay. Dhulka iyagana Ingiriis ma bixin karo. Somaydaan garan? Na dhaafa walaalayaalow, oo aynu noqonno dad derisa oo ehela oo maxaanku idhaahdaato qolo waliba iyadu dhulkeeda iyo taladeedaba ay yeelato. Tiinni idinkuma haysanay, nadaaye. Si fiican buu ula hadlay.
What?
Ama garnaqsi ha noqoto ama baaq iyo dhambaal maaragtay ahbin ah oo uu leeyahay nagu dhaafa ha noqoto. Baaqaas yacni wuxuu ku muujiyey in waxa loo socdo ayna ahayn Laascaanood keliya. Waa la caddeeyey Ceerigaabo, gobolka Sanaag oo dhan, yacni degmooyinkiisa qaybo badan oo ka mid a bulshada degan ayaa meesha uga markhaati kacday oo yidhi annagaabana lagu yidhi Ceerigaabo iyo Baran maxaan ku lahaa ka guura, dhulma guuree, dadkaa guuree, baxa.
What? What?
Iyo annaga si cadna loo yidhi.
What?
Waa tan Laascaanood taalla, Ceerigaabana taalla. Haddii marka tan Laascaanood lagu guulaysto, Ceerigaabana way nabadgelaysaa, maxaan ku idhahdaa, Baran iyo Xingalool iyo maxaan ku idhahdaa to Dhahar iyo Laasqorina waa nabadgelahayaan. Haddii lagu guuldaraysto Laascaanoodna, Ceerigaabana ku daysay, Baranina ku daysay, inteeda kalena ku daysay Sanaag.
What?
Way isku xidhan tahay. Marka taa marka halkaasuu ka muujiyey. Nin meesha fadhiyey oo ka hoos hadlay baa wuxuu yidhi, idinkoon laydin dhihin guura, yaa annaga guura naleeyahay.
Marka waa annagaa idinka horreeyay.
Maba haa, idinka ladinmaba dhihin, idinka haddaa laydinku yidhiba, annaga 10 sano ka hor baa laydinku yidhi buuri dhulma guuree, dadkaa guura.
What?
Marka waxaa kaloo iyadana baaq uu u diray, waxa uu ku sheegay tolweynaha noocu doona ha u dhigo, hawl kow ma joogta buu yidhi.
What?
Ritigii waa la fadhiisiiyey.
Laakiin rarkii baa saaran.
Weli maya, rarkii xitaa lama saarin.
What?
Ritigii lagu guurayey waa la soo fadhiisiiyey.
Aad iyo aad.
In ritiga la soo fadhiisiiyo waa Laascaanood in laga saaray maleeshiyadii dhiigii Cabmuuse Biixi.
What?
Geed rarka ugu horeeya ugu horeysana waxaa weye waa xabadda lagu rido Gooj Cadow. Marka ritigii waxaa weeye waa la soo fadhiisiiyey oo waa fadhiyaa.
Wuu fadhiyaa hadda.
Ritigaa in la raro, kadibna la gar qaado, goobtii lagu furi lahaana la geeyo yaa la rabaa. Ritigii hadduu fadhiista waa halkii waa tallaabadii koobaad weeye. Ritigii waa la soo qabtay, waa la fadhiisiiyey. In ritigan la raro way dhiman tahay, in la kiciyo way dhiman tahay, in la gar qaado way dhiman tahay, iyana in la geeyo goobtii lagu furi lahaa oo rarka laga dejiyo iyana way dhiman tahay. Waa shaqo aad u dheer. Sidaa daraaddeed kuwii tolka ahaa ee tolweynihii guud, ama Daarood ha ahaado ama Harti ha ahaado ama wax kale iyo Kablalax ha ahaade, ee waxaa weeyaan kow ma joogto ee ogaada oo ku xisaabtama oo annagu tol un baanu maaragtay ku xisaabtamayna, dowladna kuma xisaabtamayno, nidaam kalena kuma xisaabtamayno.
What?
Haddee tolweyne waa sida isagu hadalka u yidhi, tolweynihii waxaan leeyahay hawsha kow ma joogto. Halkaas ayaa marka garaadku uu maaragtay labadaa dhambaal uu ka diray.
Aad iyo aad.
Kulanku wuxuu dhex maray garaadka iyo xubnihii la socday iyo jifo ka mida beelweynta Warsangeli,
What?
Gaashaanbuur nimanka la yidhaahdo. Si gaara ayaa garaadku uu tixgelin u siinayay, si gaara ayuu garaadku u maamuusayay. Yacni waa wax ay mutaysteen garaadkii guud in jifo ka mida beesha Warsangeli intuu u yimaado ay halkaa ku wada qadeeyaan oo maaragtay mahadsanidin. Waxay marka beeshan Gaashaanbuur waa nimankii la dhihi jiray Ansaar. Ansaar bay noqdeen.
What? Marka waa ka duwan yihiin.
Hartiga kale oo dhan way ka duwan yihiin.
What?
Warsangeli bay ka duwan yihiin, hartiga kale ka duwan yihiin. Yacni qof dhulbahanta ah mooyaane, qof hartiga kale ah ama Soomaalida kale ah oo ugu horreeyey oo xabad ka riday gobolka ama Sool ama Laascaanood yay ahaayeen.
What?
Gurmadkii ugu horreeyey ee soo gaadhay magaalada Laascaanood yacni Gaashaanbuur Warsangeli bay ahaayeen, ee ku dhintay ee maalmo dhan maxaan ku idhaahdaa to dhinacooda yacni la taaban waay, la riix waay, intay isugu tagtay Somaliland oo dhan wax walba ay samaysay, ay yacni meeshaas uu ka gaadhay wax weyn Somalilanti.
Aad iyo
Goor dambe oo iyaga iyo adigu dee muddadii 21-ka ahayd ee hore nimankaa iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Reesool unbaa Somaliland Laascaano iyagaa ka saaray. Markay ka saareenna iyagaa u diiday inay dib ugu soo noqdaan nimankaa iyo marka Gaashaanbuur iyo Dhulbahante waxaa weeye waxbay isla qabeen xilligii adkaa, xaaladii adkayd ee dagaalku inta salaada subax uu bilowdo, yacni 21 maalmood oo qiyaamahay ahayd.
aad iyo
Dadku way dhayalsadaan mogta.
aad iyo aad.
Gurmadyadan ka yimid xaggan balaayaba kama horreyninba.
Aad iyo aad.
Gurmad wax taraa la arki jiray, gurmad waxyeello soo kordhiyay miya arta adigu weligaa Allaha?
What?
1500 oo gaari oo technica oo gurmad aha timido ilaa iyo hadda wax ay qabteen cid garan karta iyaguna ma sheegi karaan. Xoogaa uun tuurtuuryo ah mooyaane laba dagaal bay ka qayb, labada dagaal qaybaa ka qayb galay. Adu waxay dooni baa noqotay yaan halkaas aadine, raalli ahaada dhe. Nimanka Gaashaanbuureed dhib badan baa gaadhay, marka wax badan baa ku dhacay halkaa. Marka garaadku mahadsanidin inuu yidhaahdo waataynu u wada dhalannay inaynu wada dhimanno, dhiigga aynu isu hurro oo aynu wax walba wadaagno, laakiin tolka Harti isagoo noo siman idinku meel gaar ahaad noogu suntan tihiin. Waa raggii dee Sacad iyo maxaan ku idhahda labadii Sacad ee ree Aws iyo Khasraj oo kale.
Aad iyo aad.
Waxa weeye si gaara ayuu nabigu wax u weydiin jiray.
Aad iyo aad.
Taladana inta badan markii uu rabo hawl adag in la fuliyo mid ka mida labadooda u yeedhi jiray oo uu wax weydiin jiray, sababtoo ah dee labadan dhinac, labadii dhinac ee islaamku uu ku tiirsanaa bay ahaayeen. Dadkii maaragtay to madaxyaweynta u ahaana way ahaayeen. Wuxuu muujin jiray marka nabigu maaragtay macnaha iyo qiimaha ay islaamka ugu fadhiyaan iyo mar walba in wax la weydiiyo oo ay tahay in maaragtay to markii hawshu dhammaatana mahadsanidin la yidhaahdo. Kuwan marka garaadku iyada oo hawshii aysan dhammaanin ayuu haddana wuxuu muujiyey in beelaha u soo gurmaday iyaga oo tixgelin iyo u wada hayaa maxaanku idhaahdaa to qiime, haddana Gaashaanbuur nimanka la yidhaahdo si gaara inay maaragtay to haa ma si gaara inay meel gaara ugu suntan yihiin.
Tixgelin yaa leeyahay. Waa tahay.
Waxaa hadlay caaqilka beeshaas, caaqil maya, haa, goobjoog buu kulanka ka ahaa, xaadir buu ahaa.
Goobjoog kaa kulanka.
Caaqilku waa hadlayoo Caaqil Siciid Awaare la yidhahdaa. Caaqil Siciid Awaare wuxuu yidhi isbitaal baan ku maqnaa qurbaha dibadda jiray, anoo faleenba igu rakiban tahay yaa la yidhi Laascaanood waa qiiqaysaa. Waan soo hadlayoo waxaan idhi buu yidhi maanta waxaad qaban kartaan dhiig, dhaqaale, naf iyo maalba ha hakranina, waxaad awoodaan maanta haddaad wada dhammaanaysaan haa.
Gaashaanbuure. What?
Halkii bay ka soo baxeen. Saa waxaan u idhi buu yidhi nin dhulkaaga doonay Oo dalkaaga u socda. De wax kale oo kaa astaahe waad abahisay buri, waan maqlahaya buri garaad hadalkaaga. War islaan haddaad tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado, na dhaafa nimankan. Marka niman waxaa ku tegahaya ma aha.
Marka Maxamed oo soo bax soo bixi ma
Warna haa, warna dhaafa niman ku baxaya nimanku ma waxaan idhi buu yidhi war orda, sababtoo ah nin dhul u jeeda, ninkii yidhi Baran ka guura
Soomaalida oran jirtay islaantaada gabadhaada waad
ee haddana yidhi Laascaanood ka guura, waa nin gabadhaada nin xaaskaaga u jeeda gabadhaada kuma qanco. Sidaas daraaddeed anoo faleen bay u rakiban tahay baan soo hadlay oon idhi buu yidhi war ordaya meesha waxaad geyn lahaydeen naf iyo maalba geeye.
key
Taasna maaragtay tu aan cidna mahad kaga doonayna ma ahee,
walaa shukr cala alwaajib.
waa laa shukri cala alwaajib, sababtoo ah Laascaanood iyo Ceergaabaa isku xidhan, Ceergaaba iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Waad
Haddii Laascaanood Muuse la wareego, Ceergaabana la deganaan mahayo. Ceergaaba la degan yahay, mogta waa afar xaafadood,
isla garanaysa.
xaafadba beel baa degan,
Waad
afarteedaa xaafadood ayaa midoo meel. Haddii laakiin Laascaanood la qabsado oo Muuse qabsado, dee tanna wuu ka rari, u joojini mahayo, guuru dhihi dhulma guure dadkaa guura, waa go'aankiisa. Taasay marka ogyihiin. Si guud buu marka wuxuu u muujiyey dareenkani inuu yahay dareen yacni lama taabtaana, isaga oo ku jira isbitaal caaqil jiif caaqil Saciid Awaare ayaa waxa uu yidhi war naf maanta ani meelaan joogo oo col aan hor kaco ama calaf aan qaado ma jooge e, meeshii idinkaa jooge e, ragga joogow wixii aad qaban lahaydeen ee aad awoodaan, awood naf iyo maal wixii aad awoodaan meesha geeya, Dhulbahantaa ku garab dhinta. Way ku garab dhinteen. Garaadkuna saasuu ku yidhi marka mahadsanidin.
aad waa tahay.
Reer kale oo loo mahad celiyey ma jiraan.
Waa tahay Jaamaco, markaan soo koobno garaadku tan iyo intii hawsha hadda ay bilaabatay bishii December ee dagaaladu ay socdeen, waa markii ugu horreysay oo safaro noocan oo kale iyo kulamo saan maaragtay miiqaamka u sarreeyo uu ka sameeyo Garoowe iyo meelo ka baxsan ama deegaanada hartida. Maxay soo kordhinayaan baa is leedahay kulamadan?
Waxay soo kordhinayaan waa xog waran. Isaga aad baa horta loogu xiiso qabaa inuu meelaha tago oo bulshadii uu la hadlo, taageerada uu ka doonayay inuu maaragtay u tago oo isagii intuu dhex istaago uu yidhaahdo halkaasay wax marayaan, wax weyn bay u goynaysaa. Yacni keligiina ma ahe, rag badan oo kalea meesha ayaa meelaha jira oo howlo badan baa socda. Howluhu way waxa weeyaan innaga inta aynu aragno waa 99.01% weeye. Awal hore zero ahaa iyaynu aragnaa.
Yaroo duuduub yaroo duuduuba soo gaaraysa.
Maxamed Jabuutaawi wuxuu jira xaggaas jira, soo garan madaxweynihii maxaa madaxweynihii SSC xaggaasuu isna jiraa, madaxweynaha ku meel gaarkaa weeye.
Waa tahay aad iyo marka waa inta qarsoon baa badan. Madaxweynaha ku meel gaarka waa isagu.
Haa, garaadkii iyo madaxweynihii labadiiba halkaasi jiraan.
Waa tahay.
Miyaad aragtay isagoo hadlahaya?
May waxaa ugu dambeysay maalintuu lahaa ay adnoy wixii aad soo dhisaysay Muuse dumiyey maalinkuu lahaa aad ku ciraysatay maalinkaas hadal ugu dambeysaan u malaya.
Haahe, madaxweynihii isna xagguu joogaa, garaadkiisna xagguu joogaa, meesha shaqaa socota. Reerkan la yidhaahdo Harti Waqooyi iyagana si gaaraa la rabaa inay isku tashaa. Eeg, Dhulbahantee tolkiina hawsha wuu u bandhigay, haddana iskuma hadlaynayo. Meesha maanta haddaad noo hiilisaanna wanaagsan, waa taan u wada dhalannay. Haddaydaan noo hiilininna annagaa hawshanada wadanayna wey. Dhulbahanta Somaliland waa isaga filan yahay hadduu midoobo meel ka soo wada jeedsado. Warsangelina dhinaciisa waa isaga filan yahay, hadday isu hiiliyaanna kaba wanaagsanba. Somaliland markii meesha laga saarahayay la yidhahda Laascaanood, xataa Dhulbahanta uma dhina, Jaamac Siyaad bay ahaayeen iyo in yaroo maxaan ku idhahdaa kala soo raacdo oo aan sii badnayn oo maxaan ku idhahdaa to yacni xooggii Dhulbahante meesha kuma dhannayn, xooggii Dhulbahante meesha kuma dhannayn. Cududa koowaad waxay ahaayeen ciidankii beesha Jaamac Siyaad ee magacyada kala duwan watay, ama BS ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaada. BS hadday ahaayeen iyagoo Jaamac Siyaad ha yimaadeen, hadday ahaayeen maxaan ku idhaha Laantana iyagoo Jaamac Siyaad ha yimaadeen. Ciidankii nimanka maxaan ku idhahdaa ka yimid Buuhoodle, ama Caligari ha ahaadaan ama Khaalid ha ahaadaan ama maxaan Hagar ha ahaadaan, waxay dooniba ha ahaadaane, ka yimid xaggan Hawd ka yimid oo iyaguna markaa aan badnayn dee oo hubkii cuslaa wadan oo afantari u badan iyo intii reer Laascaano ahayd yaa maxaan ku idhahdaa tolaabta ku qaata.
Waad
Maanta ay isu dhan yihiin yaa nuur iyo naaleeyaba.
xoolaha ka barmaad
Cidna koob shaah kama dalan, caanaha lagama daadin kara xitaa.
aad wahaag
Laakiin Waxa ay ku sii wanaagsan tahay in la isla dhinto, meesha Majeerteen ku dhinto, oo dhulku dhul hartiyeed oo harti wada difaacday, Warsangeli ku dhinto, Dhulbahanta ku dhinto, maxaan ku idhaahdaa, to Majeerteen ku dhinto, Dashiisha ku dhinto, Liibaangasha ku dhinto, Geri Komba ku dhinto. Iyagana markaas dee waxaa weeye waa lala dhintay.
Aad iyo aad.
Rag tollahay noqonayaan, iyaguna waa ogaanayaan tolkood hiilkii uu u galay. Kaa soo hiiliyena wuu ogaanayaa inuu walaalkii u hiiliyey oo dhulkan waxbuu ku leeyahay oo dhiiggiisii baa ku daatay. Yacni waxay ku wanaagsan tahay marka midnimada, sababtoo ah walaala waxaa la yidhi is nacay ama kala tegey ama isu hiilin waaye, waana xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan.
Aad iyo aad.
Hadday maanta wada socdaan, cid mari karta Soomaali oo dhan hadday isugu tagto, Laas Caanood ma qabsan karta haddii harti u midoobo.
Aad waa mahadsan tahay.
Wakaasa.
Wahaab Jaamac mahadsan yahay. Mar kale nabadgelyo saaxiibayaal.